Allahu akbar.
Halkan waa isbitaal Digfeer, waxaana janaasada koowaad lagula tukaday Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis oo muddo bil ah halkan farinjeer ugu jirtay sabab la xiriirta ninkeedii oo gubay. Ehelka oo ku qancay go-aanka maxkamadda ayaana go'aansaday maanta oo jimco ah oo ku beegneed jimcihii afaraad oo ay geeriyootay inay aasaan, waxaana lagu tukan doonaa janaasada labaad deegaanka Jaziira, halkaas ayaana lagu aasi doonaa.
Daris ahaan dhanka Ajibka ay tagnay, ana dhanka waddada Suuq Bocole gashaa degnaa. Marka muddo dheer baa Luuli ani Cabdicasiis wax isla bara jirnay. Waxaa ku bara jirnay kow Maluuli horta waxaa ku bartay iskuulka Aljaziira, madaraso ku taala oo Sheekh Cabdicasiis Luuli aabaheed oo noo furay ah ku baran jirnay kitaabo. Meesha Luuli isku baranay, ku saaxiibnay, isku fahanay. Marka Luul wiil ninkii kuwa Cabdirasaaq uu ku aroosayay Luul taleefankeyga oo micnaha ka wada xiriiri jireen iyada. Inta badan taleefon Luul ma haysan jireen xilligaas. Walaa geerida Luul waxaa maqlay horta aniga ma u maleyhayno. Maalinkii horta waxaa maqlay in naag la gubay iyo carruurteedaa maqlay dab la qabasiiyey oo saygeeda gubay. Walaa dhacdada anoona aqoona ka waa aadaa micnaha ugu gelgelay, dhacdo xanuun bay igu noqotay. Marka habeenkii markii la gaaro oo kaleeta waxaa maqlay wixii maanta aa maqlaysay Luul saaxiibtaa bay ahayd. Walaa habeenkaa maan hoyn, habeen aad igu murugeysan tiiraanya bay ahayd. Ilaa waaga uu ka baryayna Luul way hortaagneed, habeenkaa ma hoyna walaa. Marka Luul maanta idaaba nasiib yeelatay, waa kaa ujeedaa janaasadeeda Muqdisho barkeed baa kasoo qayb galaan leeyahay maas leeyahay. Marka Luul waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Gacan ku dhiiglihii arxandarada ula dhaqmane waa hadda horta waa la xukumay, taasna horta waxay noqotay mid aad ugu farxo, maasha Allah. Marka deg deg waxaan uga codsanaa dowladdane inay ku fuliso dilka, maadaama hooyo ilma agoon haystay wax oo ilmaheeda korsanaysay sidaa ula dhaqmay in la bobsiiyo.
Anigoo ku bilaabaya magacayga waa Jaweeriye Maxamed Muuse. Run ahaantii gabadha walaasheena ee dhimatay, Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariisto. Marka hore waxay ahayd gabar yaraanteeda aan saaxiibo ahayn, walaashay bay saaxiib lahayd, xaafadannada isku dhaafi jirnay. Walaahi gabarta intaan ka aqaano waxay ahayd gabar aad iyo aad baariyad u ah, miskiin ah, maasha Allah. Intaan ka aqaano gabar aqoon leh, wax baratay, dugsiga Aljasiira ayay isla dhigi jireen gabadha ila dhalatay iyada. Walaahi gabadhaas waxaan ku cabira ma garanayo dareenkeeda markii aan soo maqlay inay gabadha la gubay inay iyada tahay. Maalintii markaan arkay gabar la gubay ayaan isla habeenkii walaashay markaan la wadaagay, isla maalinkii walaashay habeenkii waxay igu tiri: "Gabadhaad ila wadaagtay waa Luul oo la gubay." Run ahaantii dareenkayga habeenkaas ma cabiri karo. Marka waxa aan dareemay mana qiyaasi karo, maadaama anigoo aqoon u lahaa sidaas aan dareemayo. Dadka dhalana way iga sii xag jiraan. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto gabadha dhimatay. Waxaan ku qanacsanahay oo aad aan ugu faraxsanahay maanta wiilka gabadha sidaa yeelay in dil toogasho lagu xukumay. Waana mahadsantahay.
Waxaa cajiib ah in salaadii janaasada markii ayada lagula tukanayo dadka ka soo qayb galay sidoo kale ay ku tukadeen ilaa saddex janaaso oo kale. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.